Xeebta Liido, goob kulansatay jawi cajiiba iyo bilic maguurtaa, ayaa ka mid ah goobaha ay caanka ku tahay Muqdisho, magaalo muuqsan.
Subax wanaagsan daawadayaal. Saaka waxaan ku waabaraysanay amba ku soo kallahnay jawiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta Liido subaxii waxaa imaada dadyow kala duwan, balse ujeeddooyin kala duwan u socda. Dadka qaar way u soo shaqo tagaan, kuwo qaar way u soo dalxiis tagaan, halka qaarkoodna ay u soo caafimaad dootaan sidaannu ku aragnay xeebtan. Haddaba saaka waxaannu mikrofoonka la dhex qaadi doonnaa qaybaha kala duwan ee shacabka ku sugan xeebta Liido. Sahra, subax wanaagsan. Saaka waxaan ku kulannay xeebta Liido. Adigu arrimaha caafimaad baa u joogtaa iyo adiga wiilkaagiiba ciidda ba marna isku aasaysaan, marna ismarinaysaan. Bal ujeeddada ciiddan aad isu marinaysaan maxay tahay?
Walaal, horta waa dhowhay, wanaagsanoo wacan. Maxaa dhahaye, baddan horta waxyaaba badana u fiican tahay. Caafimaad ahaan waa loo imaadaa, dalxiis ahaan waa loo imaadaa, macnaha waxyaaba badan horta u fiican tahay. Marka ani hadda waxaa u imaaday dalxiisna waa u imaaday oo macnaha haweynaan qaato. Maxaa dhahay, cunugana waxaa u keenay nabro, nabraa ka soo baxbaxeen. Marka maxaa dhahay, nabrahaas waa daawo u tahay. Maanta wallaahi 3 beri markaan geliyey badda oo carrada u mariyey, maasha Allah, nabrii dhan way ka baaba'een. Maanta saddex waxay noo tahay, maanta 7 beriya noo tahay, maanta noogu dambayso. Marka baddan wallaahi horta way fiican tahay, waxyaaba badanna maxaa dhahay waa loo imaadaa, dad dalxiisay u imaadaan, dad daawo u imaadaan, jawigeedana macaan waaye.
Adigu laftarkaagu dadka ciidda ismarinay baad ka mid ahayd. Marka inankaaga laga tago, adiga maxay daawo kaaga tahay?
Ani xasaasiyaa qabaa. Haddii malayga oo kale cuno oo kale, marka malayga cuno iyo doorada oo kale iyo xasaasiyaa macnaha ku qaabaa. Marka badda saas macnaha carrada markaa ismariso, haddii ood adiga isbuuc ama maxaan dhahaye 3 beri xataa toos haddaa imaatid, sidii kiniinka oo xasaasida markaa qaata kaaga baaba'aysoo kale xasaasida aa noqonaysaa. Macnaha daawe u tahay xasaasida, daawe u tahay isha, daawe u tahay. Haddii oo macnaha qofka oo maxaa seexan waaya habeenkii oo kale, hurdo la'aanta oo kale, cabsi cabsidoo kale, isbuuc haddaa gashid nadiifaa noqonaysaa.
Waayahay, arrinta ma fikir adiga ka yimiba mise waxaa kuu soo qoray dhakhaatiir oo kusoo tilmaamo ku yidhi xeebta tag si xanuunadaas ay idinka ba'aan adigii cunugaagu?
Wallaahi may, dhakhtar ma tegin, laakiin dadkan waaweyn oo badda aniga oo macnaha yaqaano badda waxay tahay, maxaan dhahayay, inoo sheegay. Dadkaasaan ka maqlay. Dadkaas dad waaweyn oo macnaha dee waxaa waaye badda oo yaqaano micnaheeda iyo waxay tahay.
Masaafo intee leeg baad uga timaadaa? Xaggaad ka timaadaa? Intebay xeebta u jirtaa?
Wallaahi xeebta waxaa u jira, adi waa soo lugeeyey, mooto ma loo raac, waa dhowhaaday istaadii Koonis meel dhaan degan.
Ma jirtaa farriin aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan xeebaha Soomaaliya?
Wallaahi xeeba horta way fiican yihiin. Hataa stress haddaad dareemaysoo kale haddaad imaato waa degaysaa. Macnaha hawadeeda maasha Allah caafimaadna way tahay. Qofka xanaaqsan xataa wuu ku degaa badda hadduu imaado. Caafimaad ahaan haddii macnaha xanuuno aad dareemaysid oo ruuxiga iyo waxaas way u fiican tahay badda. Maxaa dad xataa qur'aana macnaha badda inta la keena haddana qur'aan loogu sii daraa, lagu saaraa. Marka badda waxyaabo badan ay qabataa, macnaha in laga faa'iidaysto way fiican tahay.
Maxaad ka shaqaysaa, Aminow?
Kalluumaysi.
Kalluumaysi. Bal nooga warran kalluumaysiga xeebta Liido. Intee leeg baa ka shaqaynaysaa?
Wallaahi muddo 10 sano ku dhawaad ka shaqeeyahay. Aad iyo aad ayaantaanid, laakiin hoos u dhac kalluunka xaggiis ka jiro. Dabeelaha aa laga shaqo tegi waaya, matoorada yarka, faarboodyaasha. Laakiin inta badan laashashka hadda way shaqo tagaan ama shalay soo gala xali maqribti adduunka soo degay. Haddana waxaa rabaa inaan doonta koro saa oo dadku iskula shaqeyn oo kala qayb qaato waqtigeeda shaqada.
Marka shaqada qabanaysa maxay tahay?
Shaqada qabaha waxay tahay shabaal jiida iyo libaaxaysi, laakiin inta badan hadda libaax ma jiro, malaa u shaqo tagna. Aad iyo aad alxamdulillah waana ka soo qeyrnay, wuxuu Ilaahay naga sii shalaa kala imaanay. Haddana saaka insha Allah waa la dejiyey.
Xeebta marka laga hadlaya arrimaha kalluumaysiga, noocyada kalluumaysigaad soo qabato, maadaamaad arrimaha aad ugu xil dheer tahay, Imse nooc bay u kala baxaan?
Aad iyo aad. Wallaahi aad iyo aad u far badan yahay, laakiin hadda malaha inta badan dadku jecelyihin waxaa waaye yuumbiga iyo daraaqada, daraaqada iyo jeedarka. Malaha aad iyo aad dadkay u jecel yihiin, laakiin malaha intiis kalenta haddii la aad u far badan yahay, tiris ma lagu gaaraa. Laakiin hadda malaha inta badan anaga xiiseen Soomaalina aad ay u taqaan waxaa ka mid ah yuumbiga iyo jeedarka.
Xeebtu marna way kacsan tahay, marna way degan tahay.
Aad iyo aad.
Bal kalluumaysigu xilmuu fiican yahay?
Kalluumaysiga wuxuu fiican yahay xilliga badda ay degan tahay oo aad iyo aad doomanka dhan oo yar iyo weyn ay shaqo tagaan. Waa xilligaas uu fiican yahay kalluumaysiga. Inta badan hadda markii badda waxa la lahaay maayad oo kale intaa jirto ama jiidmaal, xilligaas oo kale doomanka inta badan ma u fiican, hataa shaqaalaha badda ka shaqeeyaha.
Maasha Allah. Maalintii ay kugu darnayd badda aad naftaada u baqday mana xasuusin kartaa, walaalle?
Way jirtaa. Xilli xagaay ahayd, xagaa kori ahayd, xeebta Liido afkeera hore anigoo soo marayno mawjad naga dan badan imaatay, laakiinse Ilaahay ma nugu gaarsiino. Badda waa ku dhacan, laakiinse Ilaahay ma nugu gaarsiin, anigoo caafimaad qabnaa kala soo noqon.
Koley subaxyadan subaxyada way iga duwan tahay, maxaa yeelay maxay ahaydaan my homekeyga, guriga anigaa ku dhashay Muqdisho Cadey ayaa ka tagayaa, maadaama waddan kale u socdo. Dareenkey lama qiyaasi karo. Jawiga Liidana waa jawi aad iyo aad u wanaagsan habeenkii maalintiiba, siiba aroortii oo kale markii neecaawda qoraxda soo baxayso oo kale, xeebta carafteeda soo baxayso, wax la qiyaasi kara malahan. Nin dalkiisa ka tagayana waxaa waaye aad iyo aad ay u xun tahay, oo dareenkaagana waxaa waaye shucuurta lama qiyaasi karo markaas. Marka waxaa leeyahay koley qof walba dan buu u baxay. Xeebta subaxdiina maxay ahaydaan hala soo booqdo aan leeyahay. Dad badana aad ku arkaysaa, waxaa kamid dadka kalluumeysanayo, dad badanaa xeebta usoo shaqo tago, dhalinyarada sawiri wax usoo aadaya. Marka aniga waxaa usoo aaday waxay tahay inaa jawiga qaato, xeebtana aan macsalaamiyo, sawiraan ku galo. Marka aad aa umahadsantaa kuleh.
Aadanow, maxay xeebta Liido ku noqotay meeshii ugu dambaysay adoo Xamar ka baxay aad soo marto? Liido maxay kaga duwan tahay goobaha kale ee Xamar ku yaalla? Waa maxay mudnaanta aad u siisay Liido ee aad ugu damaashaadayso waqtigaa ugu dambeeyay?
Xeebta waxay ugu duwan tahay waxay tahay meelaha uu aad kuu jawi degan waa aan buuq lahayn, marmarka qaar saxmad lahayn, dareen gaari leedahay. Waqtiyo badanaa kusoo xasuusanay, asxaab ha ahaato, family ha ahaato, xiriir jecel ha ahaato. Marka meeshan waa meel dad u kala simneen la soo doonanayo jawiga. Marka dareenkayga lama qiyaasi karo.
Ustaadii, saaka waxaa waaye waxoogaa shaqooyinka fasaxas ka ahaayo, dalxiis ahaana u yimid. Marka iyo inaa la iska daawado nimcada Rabbi Ilaahi subxaana watacaala uu ina siiyey oo hawada aadka u macaan. Marka waa kaas.
Xeebta Liido dadku siyaabo kala duwan bay u yimaadaan. Subaxii qaar baa u soo shaqo taga, qaar baa u soo dabaal taga, qaar baa u soo dalxiis taga. Dadka qaarna caafimaad bay u soo doontaan sidaanu la kulannay. Yaad ka mid tahay adigu?
Ani dadka oo dalxiisayaasha u yimid oo hawada iska qaadanaya u yimid, dalxiis ahaana u yimid.
Waayahay sheekh, inta badan waxaa la yidhahdaa qofku stressku hayo amba magaranaysaayay hawlaha xalinaya xeebtu yimaadaayo haka baddu eega. Bal wararka maxaa ka jira?
Yow, waa maqlay oo way jirtaa. Soo Ilaahi subxaana watacaala awalam yatafakkaru fii khalqi samaawaati walard. Marka dad waxaa arkay yani stress hayo oo buu maskaxda wax ka qaba ama yani xaafadii soo dagaalay ama si kale, hawadaanu imaanaa, cabaaru iska fiirsanaa, isagoo deganoo nafisoo xaafadiis ku laabanaa.
Marka maxaa talow qofka xaaladiisa dejinaya markuu badda imaado bas leedahay?
Wallaahi hawadaasa dejinaysa. Soo dhowr mar ani hadda dhowr maraa u yimid meeshaan anoo xanaaqsan oo de yani waxaan sameyn garan la inta imaana, koob shaaxa shuuna, intaa fadhiisana, waxaa waaye maasha Allah, anoo degan oo faraxsana xaafadeeda ku laabanaa.
Waa xaalad kale la is odhan karaa, maadaama dee badda isagoo qofka xanaaqsanta uu soo ag imaado, daawado, ka dhaqaaqayo isagoo faraxsan. Bal maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan khayraadka badaha Soomaaliya?
Waxaan ugula talinayaa niyo marka hore inay dalkan Ilaah subxaana watacaala dalka Ilaahay noo wanaajiyo mar koowaad. Marka labaadna waxaan kula talinaa dhalinyarta inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo cibaadada iyo qur'aan akhriska iyo cibaadada ku dadaalaan. Tan kalena ay uga faa'iidaystaan nimcadan Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey, aanu Ilaahay subxaana watacaala ugu shukrino oonu ka ilaashano cadowga iyo waxyaalaha oo dhib inoo keeni kara, fasahaadkana aanu ka ilaashano. Badda haddii la fasahaadiyo waxaa waa Ilaah waa nagu soo fasixi karaa. Marka fasahaadkana aynu ka ilaashano oo wixii fasahaad ku wadana laga joojiyo.
Shaafici Shaaciye, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.